Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag waxa uga hadlay xaaladda dalka iyo is hor istaagga ay ku sameysay dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen xisbiga Himilo Qaran ayaa u qornaa sida tan. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si faahfaahsan ula wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dhacdadii foosha xumeed iyo weerarkii qaawanaa ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu ku qaaday xarunta xisbiga qeybta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. 3dii Juun, howlwadeenada iyo madaxda xisbiga oo ugu sarreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka arrinsanaya abaabulka banaanbixi nabadeed oo ay shacabka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayaan aragtidooda, kaasi oo loo madalsanaa in la qabto 4ta Juun 2026, ayaa si lama filaan ah waxaa ku weeraray xarunta xisbiga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka weeraray xaruntan waxay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ah hubkii ay ugu deeqeen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, kaasi oo loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Xisbigu wuxuu si adag u cambaareynayaa in lagu soo weeraro hubka culus, daroonada isqarxiya, hoobiyaal iyo madaafiicda goobta xisbiga, waxaana uu bogaadinayaa ilaalada xisbiga ee geesiyaasha ah ee u dhabar adeegay inay ka hortagaan weerarka xilkasnimada ah islamarkaana lagu soo qaaday mas'uuliyiinta xisbiga oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbigu waxa uu soo dhaweynayaa wadahadallada ay bilaabeen wakiilo ka socda beesha caalamka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo 4tii Juun lagu gaaray qodobo hordhaca. Qodobadaas waxaa ka mid ah: 1. In si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo. 2. In ciidamada la kala qaado si loo yareeyo xiisadda colaadeed. 3. In dib loo bilaabo wadahadalladii siyaasadeed ee looga arrinsanayay masiirka dalka iyo hanaanka loo maamulayo marxaladahan kala guurka. 4. In loo oggolaado gaadiid looga gubay dagaalka ciidamada dowladda iyo meydad yaalay. 5. In xarunta xisbiga Himilo Qaran ee ku taalla xeebta Lido aysan soo ag dhowaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xabajoojintii isla bishii 4tii Juun way hirgashay, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baxay heshiiskii, waxaana uu amray in ciidanka NISA ay dhigtaan jidgooyooyin xilli ay kolonyadu ay kusoo jeedeen xarunta xisbiga qeybta degmada Wadajir, halkaas oo mar kale loo baahday inay soo farageliyaan wakiilada beesha caalamka. Sidaasna ayuu ku tilmaamay in lagu gaaray xarunta xisbiga. Waxaa xusid mudan in intii ay socdeen jidgooyooyinka loo dhigay kolonyadii uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadaal dheeraad ay bixiyeen, taas oo looga baaqsanayo isku dhac dhexmara ciidanka dowladda iyo sidoo kale ilaaladiisa. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran waxa uu mahad celinayaa safiiradii ee ku qasbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan dhowrka qodob ah, hase ahaatee habdhaqanka iyo sidoo kale weerarada isdaba joogga ah ee lagu qaadayo mas'uuliyiinta dowladda waxa uu tilmaamay inay ka dhalan karaan cawaaqib xumo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.